Sameeyeen ciyaarta caawa ma daawanaysa? Ciyaarta caawa adiga ma daawanaysa? Haddii ciyaaraha aan wax ka taqaanid, anina afkayga wax soo baxa ani ma rabo. Hadday ciyaaraha wax ka taqaanid, xitaa Real haddaa taageer, haddii ciyaaraha wax ka taqaanid, ciyaarta caawa Real Madrid aad daawanaysay, kulankaa bal ka warrama. Mucaarad iska dhaaf warkaas, adinkaan hadlin, iska aamusa. Taageerayaasha Real Madrid, adinku Ilaahay ka cabsanaa, ciyaarta caawa dheelaysay ka warrama bal saaxiibayaal. Aniga sharciga ay qabana, aniga sharcigaas iya oo ah kooxdii badis inaan la caayin oo waxba aan la dhihin, xitaa qalad cad haddaa ujeedid inaadan ka hadlin. Waa idin ammaanayaa, ciyaartiina waa ka hadlaa sida ahayd, laakiin waxba idinma ka sheegay. Laakiin waxaa idinka codsanayaa, hadday jiraan taageere muuqaalkan daawan doon oo Real Madrid ah oo ciyaartii caawa daawanayay, waxaan ka codsanaya inuu commentiisa qoro ciyaarta caawa sidee adig kula ahayd mebrada. Wallahi ciyaartaas caawa ciyaar yaab lahayd niyow. Waxaad nasiibaad leedihi, wallahi billah. Haddaad bareeja ga leedeena, waxa ahaa dhan waa soo qofi lahay. Waxaad idiga badbaadaysaan maadaama aad dhibic qaateen, no, maadaama 3 points aa qaadateen. Muuqaalka laag saara. Anoo Atletico i fadhisaa markaan Ibrahim Konaté ka hadlay Wirtz, Ibrahim Konaté oo sameeyey ficil cajiiba. Atletico Madrid oo suuqa waalayaan wuxuu ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga wax badan ayaa muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka like saara, share dhaha, hana iloobin markaan barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaa ka dhacay guriga kooxda Real Madrid waxay ahaayeen wax yaab leh saaxiibayaalow. Ilmahan Ray Falkaan dhahay waa jihaatamayaan, Ray Falkaana balaayo waaye. Ciyaartan saaxiibayaal waxay ciyaar xiiso badan ay ahayd. Wax walba horta waxaa ka qaalisan goolkii quruxda badnaa uu dhalay Vini Jr. Wuxuu ahaa goolka gool xitaa Tiger Bell markaa uusan sharixi karin, yacni gool gool dhaaf uu ahaa. Saan inta u masaajiya kubadda, ciyaartooydii xitaa ka soo horjeeda Ray Falkaana waa wareereen oo waxay fahmi waayeen Vini Jr inuu dabaciisa inuu soo galo, inuu meeshan uu ka cantuugo. Laakiin tii ay filayeen dhacday. Saan saan u dhahay, asagoo socdo lagu darbiyay kubadda, weliba cag wuxuu ka dhali aad u qurux badan. Weliba Vini Jr saaxiibayaalow wuxuu ahaa maanta yacni ninka ugu dhiiga badan u ahaa caadiyan. Waa albitro markuu qaylinaya ciyaartii oo bareeja ah, xidigaa la bedela Ray Falkaan ah, tartiib oo isaga soconaa, waa qabana, waa kala tuura xidigii jaalaha la siinayaa, marba qof isku taagayaa. Vini Jr asaga dhiiga horta leeyahay runtii. Sidoo kale bilowga ciyaartan waxaaba dhacdaba in lagu ooriyo ciyaartooyda kooxda Real Madrid kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Benfica. Waa taageerayaashii xanaaqsanbu. Okay, bilowgaba taageerayaasha yani caloosha umaysan furin ciyaartooydooda. Taasaa keentay in Real oo awood leh inay buuqaan maraan caawa. Real caawa guushan way qaateen le mooye, Real caawa guushan dhibaato fara badan ay ka mareen. Real xoogaa waxaa moodaa ilmaha in loo yara gacan qabtay, aad u malaysaa xoogaa. Calaa ayati xaal, ilmaha saxbiyaalow waa jahatameen, gool ayay Real heshay, Vini Jr dhalin doono, waa laga baraja doonaa daqiiqada 49aad. Goolka qaladkiisa waxaa lahaa ninka Elenta Jumeno, xitaa waxaa ku qiilay tibad kaatuwa kubad waa la soo qaadaa loob oo dishootaha geeskiisa waa la soo qaadayaa, madaxa lagu soo celin doonaa. Yarkii madaxa loogu soo celinayo waxaa ka dambeeya kii Elenta Jumino. Dhaqsii muu soo ordo ninkan muu jag siiyo, in ninkan uu ka soo hormaro oo kubadda jag ka sii ma rabino, waa iska leesi leesi iska soconaa, bash waa laga dhali Real. Xitaa waxaa markaa xanaaqay ninkan ay leeyihin sacbaya markaan tibad ka toba, wuxuu yidhi naga tag leesi tuu yidhi. Maanta dhan kaamirada waa lagu qabanaa ninkan ay leeyihin Jumino, waa goolka asaga qaladkiisa lahaa, asagaa soo habsaamay. Waxaa la rabay inuu deg deg u soo raacdo ninkan si uusan goolkan u dhalin. Ciyaarta gooli goole ahayd, wax kasta ciyaarta ka dhacay. Ar Imbaaba jilaa weyn waaye, ar Imbaaba wax waa jila saan saan uu leeyahay, wax yaris badan taabana dhulka ku dhaca. Rigoor albitre Vini Jr taabana, asna waa astuura leh. Imbaaba taabana, asna waa astuura leh. Ciyaarta buuqay noqotay, waa la jihaatamay, waa la dagaalamay. Ilmaha marka dambe masiibada halkaan ugu bilaaban doontaan. 80 iyo something ciyaarta markay ahayd, 80 daqiiq markay ahayd, koolaha Ciise oo timaha gadaal ugu xiran yihiin, Dani Ceballos, horta kaas rooso roose muu qalmi ninku dho aniga wedi kaas, aniga kaas wuxuu u qalmi rooso iyo 10 sano xabsi u qalmi kaas. Ninkan Ceballos kubadda isku imaadeen 50, kubadda yarka waxaa kasoo dheeraatay nab taa kale qoobka agtiisa ugu qabtay, bashuu dhihi rabay ninka eile. Markaas ciyaalow Dani Ceballos roosidiisa ninkan la siiyey. Ciyaarta markaas socotay, ciyaarta waxaa lagu daray daqiiqado fara badan lagu daray. Ilmihii waa yaabeen, waxay dhaheen kaale koob adduun miya waxaan, sama final miya waxaan, Champions League final miya, intaan daqasee loogu daraya? Inta kadib marka waxaa dhacday ilmaha iyo ilmaha oo ku jira oo la gaadayay maxaa qalad gelinaya koo kaloo Afrikaan, asagana Brahim Diaz oo box ku jiro, darbo saa camal ah ku qabto. Inkastoo darbada Brahim Diaz si fiican u wada gaaran, haddana meeshaas qofka jooga dad saas u taabatid, albiter wuxuu la waa saxan yahay mar walba. Albitraha rigoora hadho. Ilmihii waa yaabeen, Allah, rigoora ah maxaa dhacay, see ku noqotay VAR aad albiter meeshaan rigoor waay. Mbappe xataa saas uu dhahay wallahi. Yani.
Mbappe xataa wuu yaaban yahay guushan, kuma qanacsan Mbappe. Ani caawa marka war weliga leed intaasaan noolaa, ani weliga leey koox guuleysatay saan ani weligay ma dhihin. Aniga at least waa xishoonayo, aniga weligay ma dhicin tan, forever, never ever. Rodrigo kubadda iska watay, keen dhaa kubadda niyo waa u surta. Mbappe mare war laga qabanahay. Mbappe haddii war u dhibto asiga Ronaldo badan waa dhileen. Mbappe ku tuurtay, waa dhaliyay Mbappe laba gool iyo gool. Mbappe marka goolka wuxuu dhaliyay 90 plus 10, Mbappe gool dhaliyay. Ciyaarta markaas fiiq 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 waa dhamaatay. Marka ilmaha laba red card ay qaateen sameelow, mid kalena waxay qaateen 90 plus 13 daqiiqa qaateen. So marka aan Real markii goolka dhaliyay ciyaarta waa ka soo tagay oo muuqaal sameyna markaa soo aaday Real. Marka sameelow caawa noocaas ay ku badiyeen. Horta war weyn waa maqli doontiin caawa, caawa ilaa beritoole war weyn waa maqli doontiin. Maamulka Real saam ku aamusi doonaan. Florentino Perez asaga xataa ogyahay tiimka inay xaaladda ku adag tahay, asaga xataa ogyahay. Waxaan aaminsanahay xitaa haddii aad tahay taageer Real ah in qaabkan aan league lagu qaadi karin, macquul maahan. Midda kale Real dhibaatooyinka waa isku darsan weeyaan le. Midda kale Real waxaaba ka dhaawacmay ninkii ahaa Jude Bellingham ha ka dhaawacmay. Adoo xaaladan ku jiro Jude Bellingham ha kaa dhaawacmo, ay fantaa kaa daadi waay. Real caawa sabeel waa guulaysan laba gool gool, laakiin niyo marka runta loo hadlana Real muhiimadda saddex dhibcood waay. Yani Real haddii lacala saan saddex dhibcood ay qaateen Real, haddii beri hore Real ku qaadaan maanta wixii dhacay lama xasuusanayo. Waxaa leeyahay oo Real qaada bisa leeyahay, lama xasuusana. Markaan saddex dhibcood inay qaadatid, yani qaabkee doontaa kugu soo gasho nolosha. Mararka qaar waxaa jirta habeelow waxyaabo aadan kuu qalbinin qaadanaysaa jirto, laakiin meel weyn kaaga soo baxay ka maarmi karin. Marka guusha waa guul. Haddaaba tan qaadateen saddex dhibcood muhiim waaye. Kulley waxaa darnaa lahayd inaad caawasaan ku dhamaystaan ama baraaja aa gashaan. Sida hadday dhici lahaydna Barca hadday hogaanka haysaa, marka way sii dheeraysaneed. Marka bal arki doonaa waxaa dhici doono. Taageerayaasha kooxda Real Madrid meel kasta joogtay waxaa leeyahay hambalyo. Mbappe, Vini Jr ayaa kooxdooda guul ku hogaamiyey. Vini caawa mas'uuliyadda inuu qaatay, inkastoo taageerayaasha Real ay qaylinayaan, haddana Real waa isfurdaamay. Marka runtii caawa saxbiyaalo taageerayaasha kooxda Real meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo markaan aan fiirino dhinacan iyo suuqa kala iibsiga, markaan aan fiirino Marcos Leonardo, waraha ninkii dhibi jiray waa ka war kooxaha Yurub. Markii Al Hilal ka hor imaado kooxaha Yurub sida City iyo Real markay ka hor imaado, waa gayga dhibi jiray ka hor saaxiibayaalow. Ugu dambeyn saaxiibayaal ninkan kooxdeeda Atletico Madrid ayaa wiilkan soo wadata saaxiibayaalow, amaah waaye. Heshiiska afka waa la wada gaaray. Hadda keliya waxaa dhib markaa runtii in kooxdan Al Hilal ay ogolaadaan heshiiska. Waxaa waaye waa amaah plus ikhtiyaar iibsi ah oo hadhow ku iibsan kareen waaye, 40 milyan waaye. Haddaa waxaan ku sheegay Ademola Lookman inay qaadan, ma ku sheegay horta? Ma ku sheegay mise weli waaye? Ademola Lookman anagaa la wareegnay. Lookman waa ciyaartooy kooxda Atletico Madrid ah waay. Adima war hayaba Ademola Lookman plus Leonardo. Atletico Madrid sanadkan koobkan yararka ah xataa at least aqaana saaxiibayaalow. Koobkan yararka maalin kasta ragga ficil isku sawirayaan oo Barcelona iyo Real isku dhiibayaan, inta dhiiga isgelin aan qaadno. Super Cup Isbaania, Copa del Rey anaga aan ku tashanaw, iyaga La Liga iyo Jamba u deyno, ilaana kuwaas tabartiin ma ahani. Hadda marka Marcos Leonardo ayay kooxda Atletico Madrid qaatay saaxiibayaalow. Kooxda Atletico Madrid ninka ayay markaa qaatay saaxiibayaalow, oo waqtigii soo aadalnay ayaa markaa runtii lagu dhawaaqi doonaa. Ilaahay waa kuura waana kaaroon yahay kooxda Al Hilal maadaama ay wayn doonaan Marcos Leonardo oo u bixi doono, laakiin saaxiibayaalow already bedelkiisa waxay ka dhaarkeen kooxda Al Ittihad ayaa ka dhaarkeen. Karim Benzema ayayna markaana soo qaataan. Benzema Al Ittihadna waxa dhexmara dhammaantiin waa ka warqabnaa saaxiibayaalow. Haddii markaan ay soo qaataan Benzema wax qurux badan ay noqon doontaa, waayo ninkaas ma kaftama. Benzema Al Ittihad uu shitay waa dhaliyaa badanaa ninka inoo markaa runtii caadi maaha saaxiibayaalow. Sidoo kale waxaa muddaa in suuqa xamaasad uu yeelinayo. Okay, kooxdii ahayd markaan Wolverhampton ama Wolves waxay qaateen Angel Gomes ay qaateen. Markaas saaxiibayaalow waa amaah waaye, 1 milyan ay bixin doonaan. Ikhtiyaar iibsi haddii raba inay qataanna waxay markaa bixin doonaan lacag markaa gaarayso 7 milyan ayay bixin doonaan. Sheekada amaahdaa socota maalmahan dambe, xidiga hal mara gadana ma dhehaysid, amaahad ku qaadanaysaa, haddaad ka hesho waa gadanaysaa, haddii kale iska soo celinaysaa. Xidiga marka la qaadanaya saddex shay waaye: inaa xidigan amaha ku qaadatid sida Endrick oo kale, amaha ku qaadanaysaa, ikhtiyaar iibsi ma jiro, sidoo kale waajib iibsi ahna ma jiro, waa soo celinaysaa bis, Endrick oo kale waaye. Okay, midna waxaa waaye waa Rashford oo kale waaye, waa amaah fiiriya plus ikhtiyaar iibsi. Hadda Barca fiiri, amaah ku jiro Rashford iyo waankas kale way soo celin karaan hadday rabaan. Hadday rabaan 30 milyan ayay ku iibsan karaan intaa waay. Ama inaad xidiga toos iskaga iibisid, waxa intaa ka dhexe malahan. Ama xidiga markaad iibinaysid hadhow in aad ku dirto qodob ah dib usoo iibso, ama xidiga haddii cid kale laga iibinayo lacagta 20%, 10, 30, 40 in aad ku lahaatid. Intaa waa ilfahantina markaa rajeyna. Marka Waxaa mudan suuq inuu kala socdo Lookman la qaatay. Anaga laba ciyaartoy sii marno, Lookman iyo sidoo kale yarkaa ku sheegay Leonardo, sidoo kale Angel Gomes kan isagana markaan kooxda Wolves ayaa ninkan qaatay, saaxiibyaalow. Sidoo kale, war saaxiibyaalow, midaan ma ogtihiin? War saaxiibyaalow, dhacdaan ma ogtihiin? War midaan ma ka warqabtaan? Okay, Gabriel Jesus weligeed allehed never ever ma dhicin kulan Premier League iyadoo ay tahay hadduu Jesus gool dhaliyo ciyaartaa weligeed allehed Jesus laga badin. 64 kulan ayay taa dhicisay, 59 guul, shan baraajo ah, zero loss. Hadduu Jesus kulan Premier League gool dhaliyo, inta ugu badan, inkastoo waxaan qadar rabiyin, haddana inta ugu badan lama dhacdo in la dilo marka runtii ama kooxda laga badiyo ma dhacdo, ama City ha ahaato ama Arsenal marka runtii ha ahaato. Marka markasta Arteta ku dadaalo inuu Jesus ciyaar soo geliyo, waayo Jesus hadduu dhaliyo ciyaarta ama barajo ama guuleysanaysiin. Wax markaan taga dhacay xataa guulaha badan ka hor 64 kulan, 59 guul, shan barajo ah, sidoo kale wax khasaare ah ma jirto. Markaan Jesus marka hadduu gool dhaliyo ma khasaarin ninka marka runtii gamekaas, xayaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Joshua Zirkzee wuxuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo Michael Carrick. Wuxuu ka helay sida kooxda u ciyaartay kulankii Man City. Sidoo kale ninkan wuxuu markaas ku arkaa inuu halkan door muhiim ka qaadan karayo, inuu tiimka caawin karayo. Saakan ku sheeg aniga, ninkan marka hore wuxuu rabay inuu Napoli iyo Juve iyo Roma kooxaas ku dhunay. Waa baxa, war ciyaartoy badanaa bixi rabay. Waraa Ruben Amorim ay kala jirnaa ka hor ninka ninkii ahaa Gary Neville jiro wuxuu dhahay Ruben Amorim wax fiican muu sameyn inuu yiri, wuxuuna dhaafi rabay hibo annaga noo soo baxday ayuuna dhaafi rabay, waana Kobbie Mainoo. Waa run waay, Kobbie Mainoo heer walaalkiisa ka weyn inta imaaday ciyaar socota inta imaaday walaalkiisa ka weyn Kobbie Mainoo uu inta kusoo qortay "Free Kobbie Mainoo". Markaasaa Ruben Amorim u jeeda wuxuu dhahay qoys kasta waxaa ku jiro hal qof oo doqon ah yuu ku dhaga hadlayay, waa Kobbie Mainoo walaalkiisa ku dhaga hadlayay. Ninkaa markuu baxay kooxda nafis ay yeelatay. Uu imaana ninkaa Garnacho kooxda ka diray, Rashford buu ku furay, Antony ka oysiiyey, ciyaarto dhan wuu la dagaal, kuwa la dagaal, kuwa ka dhiw ayuu ka dhigay. Sidoo kale marka saxbiyaalow, hadda marka ninkii ahaa Mainoo waa sii joogaya, qandaraas in laga sii yani lagu hamuun yahay. Haye, ilaah waa kuri waana kaaron yahay. Ninkii ahaa Joshua Zirkzee hadda waa jooga u dhahay. Xitaa Rashford, Michael Carrick haddii lacala macna saxda ee Manchester u wada noqdo, Rashford inuu soo laabto ayaa markaa laga yaabaa, saxbiyaalow. Ninkii ahaa markaan Troy Deeney ayaa markaa runtii hadlaya, Arsenal ma caynaya, wuxuu kala baashayaa kooxda The Gunners Arsenal taageerayaashu ayuu kala baashaya. Wuxuu dhan mataqaanaa haddii Arsenal horyaalkan ay lumiyaan, qayb ka mid ah eedda ugu weyn waxaa iskale taageerayaasha Arsenal. Sababtu maxay tahay? Taageerayaasha Arsenal markii wax yar dhib dhacaba si deg deg ayay u shakiyaan kulaha, marka wax yar qaldamaanba cabsi iyo cadaadis ayay dareemaan, iyagaa ciyaartooyda ka dareemanba. Emirates marka aad fiiriso waxaa kaaga muuqanaya jawi cabsi fara badan ah oo ishaka uu ka muuqdo ayuu leeyahay ninka ila Troy Deeney. Diinayow walaalow, waa saxan tahay, sina u qaldan tahay. Arsenal in naxan u qalmaan, waayo raggaas 20 sano rafaadsan yihiin, sidoo kale 3 sano kaalinta labaad ku dhamaysanayeen. Ninkii dab ku gubtaa damaska baqman baraadha. Markaad maanta wadada xaafadiina soo marta, markii lagu qabto lagu dhow oo lagu qabto lagu dhow oo lagu qabto lagu dhow, maalinka afraad markaad soo maraysa, xitaa haddii lagu dhaho magaalada seef oo isdeji dul dhaho, wax yar oo rabash iyo buuq haddaad dareento cabsanaysaa, ilaa qof mustakafa cabsi ma dareem ileen maaho. Marka raggan inay cabsaan waa gartooda waay. Haddii wax yar dhimaaba inay madaxa qabsadaan gartooda waay. Inay balaayo musiibo sawirtaan gartooda waay, sababtoo ah balaayada markaad la qabsatid waxaa ku noqonaysaa wax markaa caado dhaqan ay ku noqonaysaa. Marka Troy Deeney wuxuu leeyahay eed ugu weyn qaab kamid ah iyagaa lahaan doono taageerasha kooxda markaa The Gunners Arsenal. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Erling Haaland, maadaama uu ahaa saaxiibka hore Jude Bellingham, maadaama Dortmund ay kasoo wada ciyaareen, waqti qurux badan halkaas kusoo qaateen, hadda waxaa hadlaya ninkii Haaland. Wuxuu dhahay Jude Bellingham wuxuu i siiyey caawino fara badan leh, waxaan soo wada qaadanay waqti qurux badan leh. Tan waxay muujinaysaa ani asaga isfahanka naga dhexeeya. Every game ay iska hor yimaadaan dhagtaas ugu sheegaan, habay siiyaan muxiibada iyo galgacal ka muuqata labadaas waa yaab isii saaxiibiyaan. Markaan waxay kasoo wada shaqeeyaan dhankan markaan kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale Arne Slot wuxuu sheegay wax lagu amaani karaa Ibrahim Konate. Konate xal gool dhaliyey waana ooyey. Wuxuu dhahay Konate sida adiga tacsiyaa gashay qofka markii barbalam noocaas oo ku dhacana dhib qabsadana, yani tababari waxaa lagama rabo, iska baashaala caadiyan. Marka Ibrahim Konate ayaa sawacay Arne Slot, wuxuu dhahay macalin, aniga waxaan rabaa tiimka daaficiisa inay caawiyo, maadaama dhanka daafaca dhibaato ka jirto. Si deg deg ayuu u soo laabtay ayuu leeyahay Arne Slot. Weliba xalaba awgeed wuxuu marka runta sameeyey. Sidoo kale ninkii ah marka Ibrahim Konate wuxuu ammaanayaa Florian Wirtz. Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu faraxsannahay wuxuu sameynaya Wirtz, qayb ka mid ah hibadiisa ayuu had dunida tusay, laakiin weli muusan gaarin heerkiisa ugu sare ayuu leeyahay Ibrahim Konate. Wax badan ayaa dabka saaran ayuuna leeyahay Ibrahim Konate, ha degdegina. Eric Garcia u ciyaara kooxda Barcelona, jokerka kooxda Barca ka ciyaari kara dambeedka bidix, dambeedka midig, center back, sidoo kale khadka dhexe ayaa markaa hadlaya. Wuxuu dhahay Waxay u muuqata kulan ugu dambeysay, khaasatan kulanka xalay, inaan seegna ama aan khasaarin fursado fara badan, laakiin markii la joogo Champions League, khaasatan knock outka, kulamada knock outka ah, qalad yar oo aad gashid ayaa ciqaab weyn kala kulmi karta ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaana league waa soo laba karnaa, laakiin dhanka iyo knock outka hal qaladaa gashid ayaad koobka dhan ku warin karta ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Eric Garcia. Sidoo kale ninkii Roy Keane wadamada waa isdhiibay. Wuxuu dhahay aniga ka hor Arsenal waan dhaliili jiray, kadib kulanka Leeds aniga fikirkayga waan bedelay. Arsenal waa koox aad u fiican waaye, waxay ku guuleysan karaan horyaalkan EPL-ka ah ayay ku guuleysan karaan. Haye, laakiin waa haddii ay Man City dhibco lumiyaan ayuu leeyahay ninka ay marka sabeelow Roy Keane. Roy Keane marka waxaa mudan taageerayaasha Arsenal in ninkan soo jeclaaday, in ninkan sidii hore uusan ahayn, marka ninkan dib u degay. Midda kale, Sheekh Mustafa wuxuu dhahay weligaa ha moodin in waqtiga ku dhaafay. Haddaa 50 sano, 50 sano haddaa jirtid, waxbarasho dib waa u bilaabi kartaa, ha quusanin. Yani cimriga intuu noqon karaa ama inta cimriga ka dhiman adiga ma ogid, Sheekh Mustafa Soomaan. Okay, marka arkay Kyle Walker, hadalkii Sheekh Mustafa igu soo dhacay. Kyle Walker dulman wuxuu ku ahaa kooxdan ay leeyihiin Tottenham. Tottenham maray balaayo ahayd. Ruus marka Ruus iyo Walker, Duwi iyo Taray waxay ahaayeen garba camal u ciyaaraya. Alla xilliga ayaa daawo jiray Tottenham. Marka Ruus iyo Walker laba garab camal ay u ciyaari jireen. Abaa Duwi Tareen la dhahayaa. Okay, ninkaas xabeelow wayihiisii kooxda Tottenham wuu quustay ninkan, 27 sano uu jiray, wax koob uusan qaadan, xaaladdaa ku adkay. Hadda oo Walker uu jiray marka da'da 35-tana wuxuu haystaa 17 koob haystaa. Fiiriya, waa lix Premier League, afar League Cup ah, laba FA Cup ah, laba Community Shield, haye, hal oo Champions League, hal UEFA Super Cup iyo hal Carabao Cup. Fiiri, marka weligaa ha moodin in waqti ku dhaafay, inta ku hartay ayaa faa'iido ku noqon karaysa ayuu dhihi jiray sheekheen, Allah barkeeye, Sheekh Mustafa Saxbiyaalow. Sidoo kale ninkan Victor Gyökeres caadi ma ahane. Ninkan Gyökeres kaliya yaqaan ayuu usoo laaban rabaabe, anaga mu nala rabaa Gyökeres oo waayo. Fiiriya, lix gool ayuu kula gashtay lixda kulan ugu dambeysay u ciyaaray ninkan tartamada dhan. Victor Gyökeres, Victor Gyökeres wuxuu sameynaya ninkan balaayo keliya ayaa ninkan lagu tilmaami karaa saaxiibyaalow. Asxaabtii qaaliga, markaa aad la mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaan ku soo hadduu ilaahay rabo. Haddii markaan muuqaalka bil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bell